Marka saaxiibadda xidhiidhka aad u geysa aabbahay walaalkaaba ay shukaansato.
Hee Salmaan, maanta dhar yar baan meedhay, waxaan salaad hadhow baxday. Waa adigii guri degdeg igu soo baxay, maxaa jira?
Wax saawan ma jirne, waxaan doonay xidhiidhkan alaa ku soo jarno.
Xidhiidhkeena jaraa? Oo maxaan sameeyey? Sababta xidhiidhkeena loo jaraya maxay tahay?
Waa aniga go'aankayga, siaan isku nabadgelino haddana bay.
Talo maxaan sameeyaa? Ninka wax laaliyo waxaan ku sameeyey jirin ee saa igaga tegay, talo maxaan kaga aargoostaa? Iska daa, anaa aqaanee.
No, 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 no.
Balee walaalkay bay la fadhidaa oo xasleedaa kaa maslixo. Aniga waxaa la imaada waa kaas.
Dee haye waaye, waan soo hadlaynaa, macsalaama.
Haye waay, waan isla soo hadlaynaa.
Waa kaa walaalkii igu arkay, laakiin walaalkii igu yaryay inaan aabbihii barto maanay hayn. Isag waa inaan aabbihiina bartaay.
Kaas miyaan aabba ahayn?
War haaye, gabadhan waa tala sheekaysan, maxay ka dul qabanaysaa?
Allah, oo aadna mala sheekaysanaysay?
Haayo, maalinka dhawaa isla fadhideen, waxaa mudanaya ninkaasi sabaysee.
Waxba kuuma maslaxaynina, xiriir ay ii sheeganaysay.
Xidhiidha atulaabeena maxay kala socotaa?
Noogey bal aan soo ogaana bee.
Yes, waa kaa iga hor yimiday. Alla ilahi, waa sidii aan rabay.
Waryaadha, saacadda xageed ka timaadeen?
Waxbee hooya, halkan wax ugu soo qabanaynay.
Ee aabba, gabadhani waayo?
War gabadhan waa eedadiine, socdoo guriga hore u gaadha.
Barasho wanaagsan, eedo.